Weligaa kabahaaga mala sheekaysatay? Xadiis laga wariyey Nebiga salaallahu calayhi wasalam ayaa ahaa oo macnaheedu yahay: qiyaamuhu ma dhacayo ilaa uu qofku la hadlo oo uu la sheekaysto kabihiisa. Aad ayaa loola yaabi jiray, sidee ayuu qofku ula sheekaysanayaa kabihiisa? Dad badan ayaana xadiiskan su'aalo badan iska weydiiyey. Haddaba haatan waxaa la soo saaray kabo bedeli doona usha ay indhoolayaashu qaataan. Kabahan waxay awood u leeyihiin in qofka aragga naafada ka ah ay la sheekaystaan, ay u sheegaan meelaha khatarta ah ee uu ku kufi karo. Waxay ku shaqeeyaan nidaam fogaan dareen ah oo qofka uga digaya meelaha godadka, dhagaxyada iyo derbiyada ah. Qofka ayayna si toosa ula hadlayaan mar walba uu meel dhagaxa ku soo aado. Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, nebigeenna wuxuu ku hadli jiray oo dhan waxay ahaayeen waxyi. Waxyaabaha uu horey noogu sheegay ee mustaqbalka dhici doona qaarna waan aragnay, kuwo kalena waa dhiman yihiin. Arrinkan ma ku baraarugsan tahay? Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo badeeco ama goob.